Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Guruuja, warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxa uu fariin u diray komishanka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay. Waxaan ugu baaqay in maalinta Khamiista ay guddidaasi cusubi ay hor yimaadaan guddida arrimaha gudaha ee guddi-hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
15-kii bishii lixaad 2022, halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka ah, waxaan ku qabanayaa xafiiskan shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay sidan soo socota. Sida lala socdo, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu usoo gudbiyey golaha wakiilada warqadda sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland oblique xafiiska madaxweynaha oblique golaha wakiilada oblique 81/875/06/2022, kuna taariikhaysan 11-kii bishii lixaad 2022. Warqadaas oo ujeedadeedu tahay soo gudbinta xubnaha komishanka cusub ee guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu sharcigu dhigayo, marka madaxweynuhu soo gudbiyo xubnaha komishanka ah, waxaa loo soo gudbiyaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu usoo gudbiyaa guddi hoosaadka arrimaha gudaha golaha wakiilada. Sidaa darteed, maanta fariinta aynu halkan ka sheegaynaa waxa weeye in toddobada xubnood ee ah komishanka doorashooyinka ee cusub ee kala ah Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Xuseen Cabdi Cali, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadumo Ismaaciil Cabdi, Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo Ibraahim Aadan Cali ay yimaadaan xafiiska guddida arrimaha gudaha 9-ka subaxnimo ee maalinta berri ah, oo ah maalin Khamiis oo bishu tahay 16-ka bisha lixaad 2022. Haddii Alla ka dhigan, markay xubnahaasi berri yimaadaan, waxaa loo sheegi doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan arrimahooda guddida howlaheeda ah. Intaa kadib, haddii Alla ka dhigo, maalinta Sabtida 8-da subaxnimo waxa ay mar kale xubnaha lasoo magacaabay iman doonaan xafiiskan guddida arrimaha gudaha, waxaana lala yeelan doonaa xog waraysi ku saabsan arrimaha xeerku jideeyey in ay lahaadaan shuruud ahaan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranku. Intaa kadib, guddidu markay howlaheeda dhamaysato waxay u gudbin doontaa wixii natiijo ah ee usoo baxa shir guddoonka golaha wakiilada oo isla hordhigi doona goloweynaha. Sidaa darteed, fariintaydu maanta waxa weeye in ummaddu sidaa ula socoto, xubnaha cusub ee lasoo magacaabeyna ay berri 8 9-ka subaxnimo ay yimaadaan halkan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.